Ciidankaa la soo xoreeyo. Kabacdina saasay suldaanka ku heshiiyeen. Kabacdina ninkii haddii loo tegey, ninkii wuu diidey. Ninkan waxa weeye waa nin horgalo, isagaa meesha haysta, wuu diidey. Hadduu diiday, waxaa jira hadda inuu yaray cir oo yidhi hub baan ku siinayaa. Ciidankaad haysatidna ma aqaan, ciidanna aad haysatidna waa kuu kordhinaya oo kuu qoraya, meeshana saldhig baa laga dhigayaa. Arrinkaana waxa weeye nimanka wasiirada ee maaragtay meesha jooga baa ka shaqaynayay. Waxa weeye, ma garanaysaa, in maalintii dhowto odayaasha u tegey, waxa la yidhi: "Niyow, Ceergaabo waatan dagaal ka dhacay, hubkaad haysatid soo wareeji, waxa weeye ciidankaad haysatid soo wareeji, waxaan rabaa inaad Puntland maaragtay." Waxa weeye saasa suldaanku wuu tegey, isimada reerka wuu u tageen, wuu diidey oo wuxuu yidhi: "Anigu waxaan wareejinaya ma jirto meesheedan, waxa weeye meeshan anaa jooga, wax ciidaan ku wareejinaya iyo wareegaan iscasilaya midna ma jirto." Kabacdina waxa dhacay, adigoo markay sheekadaas ahayd, waxaa jira nin la casilay oo haddana laga qaaday barasaabkii ina Xaamid nin la yidhahdo aanu isku reer nahay isna xilka laga qaaday.
Libaax Inaad waxaad ku dartaa ciidanka layniga magacaabo waa imise idinka?
Inaadeer, ninkan awalba meesha haystaba ina Nugaal baa leeyahay, awalbaba meesha uu horoob u haysto, isagaaba meesha waxa weeye guutada 118 bay SNMta ku magacaabaan, magarta, horoob u haysta meesha. Marka
Absolutely.
Haa, ma garanaysaa, waxa weeye horuba meesha ninkan u haystay. Waxaa jira xitaa hub aan maandhowto iibsanay oo gaari laba dhumood aan iibsanay, xitaa isagaa naga haysto oo isaga gacanta u galay oo reerku iibsadeen, isagaaba xitaa haya. Waxaa jira nin la yidhahdo ina Xaamud oo barasaabkii ahaa magaalada Baran ahaayoo xilkii laga qaaday, oo kabacdina afar gaari oo tignikaa kala soo goostay Somaliland Muuse Bixiga uu siiyey oo kala soo goostay baa jira. Kabacdina waxa weeye ninkaa wuxuu damcay inuu waxa weeye inuu iscasilu damcay. Kabacdina ninkii Ciraa la soo hadlay, baabuurtii inuu wareejiyu diiday afartii gaari. Wuxuu yidhi baabuurta waa la goostay. Kabacdina waxa la yidhi afartaa gaari baabuur baa kugu dareennaa, waxaan rabnaa inaad niyow Laasqoray aad waxa weeye hub kalaanu ku siinanaa, Laasqoray baan waxa weeye maaragtay halkaasaan hawl ka wadanaa, ha iscasilin. Ninkii weli waa kan warwareegaya oo waxa weeye rabay inuu maaragtay, weli waa kan warwareegaya oo weli dee saxaafaddii awal waxaanu dhimaano odayaasha u tegay, waxa la yidhi: "Niyow, maadaama xilkii lagaa qaaday, afar gaari oo waxa weeye lix gaari miyaa uu kala soo goostay Somaliland Muuse Bixiga uu siiyey, qoryo saaran yihiin, waxaa samaysaa niyow iscasil. Puntlandta Siciid Cabdilaahi Deni baan waxaan ku siinaynaa wasiir," buu u ballan qaaday. Wuxuu yidhi wasiir baan ku siinayaa. Kabacdina ninkii wuu is adkeeyey. Ninkaasaa marka uu la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, hubka ha wareejin, hubkaagana qaado, hub kalena waa kuugu daraya." Arrinkaasu inaadan wuu jiray, waa sax, laakiin arrinka suurtoobaya oo caqligala maaha. Ninkan hadda Cirana waxa weeye lacag baa Imaaraadka fangaranaya meesha tan, lacag buu ku soo bixiyey. Meeshana waxa weeye hormuudka Cira haddeer waxa weeye wuxuu u qaramaynayaa waxa weeye caqligiisa ciidanka u wareejinayo. Waa arrin xitaa dad warsigelaya odayaala oo waxa weeye isimaayo dadka magaca kule baa dabada xitaa ka riixayo arrinkan hoos waxa weeye ninkan Ciro kala shaqaynaya. Ilaa in been la sheego maha, moogtahay, oo reer kasta leh ayaa hoos kala shaqaynaya oo arrinkan oo dhan waxa weeye mataqaanaa ka dambeeya garasa. Oo waxaa jira ciidamo, waxaa jira dubeysku leeyihiin oo jira meesha la yidhahdo Dhahar jooga oo Somaliland ka mushaar qaata xitaa jira. Ilaa xaqiiqada dhabta inaga hadlaa fiican, dadku haddaan runta la isku sheegin, ma ogtahay, waa been la isku sheego maha, ma ogtahay. Niman xitaa waxaa jira hadda dubaysaa jira oo ciidamo waxa weeye loo soo diray oo ciidamo qorayaa jira oo Dhahar dhexdeeda ka qoraya. Dadku inaad wax qofku dee ma ogtahay, dadku waa wada xoogogaal, ma ogtahay, oo cirka uu soo adeegsaday ama ninka wasiirka kalluumaysiga uu soo adeegsaday baa jira. Laakiinse arrinkaasu inaad arrin dhacayo oo dee haddeer siduu hadda waa kan baabuurtii shacabkiisa oo dhan waa kan wareejiyey, qarameeyey, waa kan wada fangareeyey. Wuxuu rabaa inuu Warsangeli horgalla, ciidan horgallaa oo Warsangeli inuu urursado, kabacdina uu saasoo kale yidhahdo waa idin qaramaynaya. Arrinkaasaa jira. Arrinkaas anigu xoogaal baan ahay oo dee nin iiga dhunduloola dee deegaanka waa deegaanka kasoo jeedo oo nin wax badan sidaa mugiisi sheegay, saas waa dhab. Waxaa jira xitaa ciidamo laga qoraayo meesha la yidhahdo Dhahar laga qorayo oo waxa weeye maaragtay oo halkaa waxa weeye maaragtay ciidamo badan oo Warsangelaya, niman horgallaa oo Warsangeli reer kasta leh oo lacag la soo siiyey oo maaragtay arrinkaa ku shaqalay baa jira. Haddeer waa waxaan maaragtay shirkan Baran looga wadayo, waxaas waa sheekadaasay ogaadeen shirkan
Xalfadaha bahalkaysanayaan u malaynayaa xalfadaha kuwii dhiganaya.
Dee anaaba kuu sheegay inaad warkaas wallahi inaan be kusoo war anu haddeer soo reerkay anu naasicinahay kuwayga waxa weeye
U hirgelaysaa marka Warsangeli oo yeeli waayo Somaliland camp.
Oo diidi waayey oo barasaar qaadan waayey oo magaaladiisa keeni waayey inuu hadda yeelayo Isaaqoo dhan ka yeeli
Inaadeer horta waxaan inaadeer horta wax caqligala maaha, ma garatay? Waxna wax la yeelayana maaha. Ninkanna haddeer anigu waxaan aaminsanahay Rabadaanta haddii laga baxo, inaadeer Warsangeli wixii maaragtay, Rabadaanta haddii laga baxo inaynu de meesha Ceergaabo. Ninkan hadda waxa weeye lacag ma haysto, xoogaagii lasoo meesha Sug inaadeer oo ku siinayaa.
Libaaxo Sultan yar dhiib.
Horta Libaaxa su-aalaan weydiiyo.
Meesha
Libaaxow, inaad su-aal ma ku weydiiya?
Suldaan, haa.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Horta deegaankan inaad waxaanu ka war haynaa.
Waxaa igu soo rawaxay horgalladii oo dhan waa igu soo rawaxay.
Maya dee inaadeer dadku runta in laga hadlaa fiican moogta inaadeer wax la wax beri soo baxaya inaadeer ma
Maya, Ceerigaabo, aniga waa la yaqaanaa,
Wixiina waad iga
beri wa maya wallahi horgala ma lihin Runta in la sheegaa fiican moogta inaadeer, waaqici in laga hadlaa fiican moogta dad dadka runta Haa, runta jira
Waaqici. Waaqicaynu ka hadlaynaa inaadeer. Haddaba Libaaxow, su-aalaan ku weydiiya inaadeer. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
Warba hadalka hadalka intaad dhamaystaan bal igu soo xejiya bal.
hal mar kabtan hal mar kabtan waaye, ninkaasaan su-aal weydiinaya.
Ah ay ku socda.
Waxaan ku weydiinayaa inaadeer, haddii la waayo dhalinyaro ama generation motivate garaysan oo degaankan u dagaalama oo nafta u huraya oo maxaanku idhaahday dhiigooda ciidooda u daadinaya, maxaad ku diidaysaa inay u suurtoobayso aragtida horgallada Laasqoray fadhiya ee la doonayay Imaaraadku inuu ciidanka ugu qarameeyo, xogtooda isla wada hayno, inay ku guulaysanayaan, aragtidooda ay soconayso, taasoo iyagu siiba ay taageero haystaan haddana raacso oo sidaad ku diidaysaa inay u suurtoobi waayeyso?
Suldaan, midaan kuu sheemay horta taa umaba suurtoobayso. Hadda Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu wadaa hadda maanta waxa weeye horta maanta hub badan baa dowladda u soo degay maanta. Kolla ciidanka wuu qaybiyey Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye ciidamada halkaa ka dagaalamaya buurtaas wuxuu siiyey reer walba 25 gaari buu siiyey oo maaragtay technica buu siiyey. Hadda Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu rabaa arrinkaas uga hortegi lahaa inuu maaragtay ninka la yidhahdo Xasataataa buu rabaa inuu meeshii ku bedelo, inuu Cumar bahalkii waxa weeye booskiisii ku bedelo ninkii la odhan jiray Xuseen Dheere, ma garat? Oo maaragtay halkaa markuu soo laabto uu yidhahdo Laasqorayna dee adigu ciidankii. Haddana wax la yidhi shirba hadda odayaashu hadda u yeeray Siciid Cabdilaahi Deni, wuxuu yidhi mid buu u magacaabay, ninkaasuu duula u wadaa. Laakiinse mar haddii dee ninkaas haddii loo magacaabo, ninkaasu ciidan ninkaasaaba u ogolaanay oo dee meeshaas cid yeelaysaa ma jirto in halkaa la keeno. Midna waa inii sheegaya Warsangeliyo, midaan inii sheegaya waxa weeye ninkan horta Ciro lagu leeyahay horta wax lacaga ma hayo. Meeshii markuu yimid sagxadda ugu yimid, wuxuu ugu yimi waxa weeye wixii akoonkii laga shubtay. Maantana dagaal ma rabo, laakiinse wuxuu rabaa arrin siyaasadeed inuu Warsangeli kala furfuro, inuu ciidamo horgalla sameeyo, xoogaagu Imaaraad ka soo qaatay inuu Warsangeliga maaragtay kuwa ku soo hubayo, arrin isu horimaada oo Warsangeli waxa weeye uu dad horgallaa u yeertay, odayaala u yeertay ayaa jira. Wuxuu ka cararayana in dagaal lagu soo qaado, lacagna ninkana ma hayo, shiid waxa weeye shiid buu taagan yahay. Marka Warsangeliga waxaa loo baahan yahay iidda markay Ramadaantana ka baxdo in maada riyaal inaynu Ceergaabo wax weeye ka jawaabno. Maanta lacagna ma hayo ninkan isku difaaco, xogaaguu soo qaatana waa ka ciidamadu ku qarameeyey. Warsangeligii buu rabaa inuu ku kala furfuro, arrinkaasaa jira. Ninkan intaanu marka waxa weeye xoogaa akoon urursan, maanta ninkan Ciraa wax dagaaloo diyaaru yahay ma jirto, nabad buu diyaaru yahay. Dad intuu hayana wuxuu ku bixiyey dadkii horgallada ahaa iyo dad waxa weeye Warsangeli uu ku kala furfuro. Hadda annaga saan warka ku haya haddeer aniga kaan kuu sheegay hadda dhinaca Lugaal Hargeysaa looga yeeray, waxaa la yidhi baabuur baa lagu siinayaa, 15 gaari baan ku siinaynaa, waxa weeye kaale imow. Hargeysu hadda u socdaa, Laasqoray buu ka tegey shalay miya taraad miya beri miya mise saa dambe meelahaas u socdaa. Hub baana loo ballan qaado, la yidhi kaale waxa weeye hub baanu kusoo siinaynaa, dhowr iyo toban gaarina wuu haystay awalba.
Maxay Ceergaabo inay dagaal ka bilaabaan adduunka qasaan? Taasaa macquula.
Ha, marka waxaa loo baahan yahay nimankiinan inaad garab sare ee halkaa degan wali garab taagan yahay. Hadda ciidamadii buurtan hadda dagaalkii waa iska dhammaaday oo hadda bahali nimankii waa lasoo afjiray oo ogtiin dagaal ma jiro. Marka ilmaada reyaal waxaa loo baahan yahay arrinkaas inaynu ka hortagno oo maaragtay dee meeshii halkaas oo Ceergaabo ahayd een waxa weeye ninkiina waa ka ciidamada qaramaystay, lacagna ma hayo. Intaanu ninkanu dhiigaysan inaynu ka hortagno, ciidamadeena abaabullo, maaragtay wixii dee ciidamada la hadlo, dhalinyaradu kacaan. Intoon habeen walba innagii baa layna ka dhex kulmaysanaya, intoon habeen walba meel kale ku mashquulsanaan lahayn. Maantana ninkan Cira ah siyaasad buu la yimi, Imaaraadka xoogaaga uu soo siiyana waa kuwan ciidamada ku siin ku qaramaynayo. Hadda wuxuu rabaa Warsangeligii inuu dad horgalaa oo Warsagele u yeero oo hub soo siiyo, ciidan u qoro, uu yidhaahdo waxa weeye halka ka hortaga. Arrinkan arrin suurtoobaya maaha, ma garanaysaa? Ama wax walba ha soo siiyo ama wax kale ha soo siiyo.
Marka arrinkaasaana jira, waxa weeye arrinkaasuna wuu jiraa in adeer annagu hadda maalintii Boosaaso suldaanka nabadda iyo maaragtay odayaashoo dhan Siciid Cabdullaahi Der waa tuu u yaray, wuu la shiray, arrinkuu kala shiray arrinkaasi ahayd in taliyaha lasoo wareejiyo, in ninkaas waxa weeye Laasqoray haysta lasoo wareejiyo, oo uu yidhi waa soo waxa weeye weliba aan dallaxsiiyo ninkaas soo wareejiya, hubkaa iyo ciidankiisa soo wareejiya. Si cad ba odayaashu ugu tageen, wuu diidey. Wuxuu yidhi waxaan wareegayna ma jirto, meesha tanna waxa weeye cid igu iman kartaana ma jirto, ma garanayso. Marka arrinkaas inaad in laga hortago, haddana waxa weeye hub baaba hubkii uu haystay hub ka badan baa loo ballanqaado oo loo yeeray, ma garata. Hadda kii ina xaamudkiisa casil lahaa walow la yidhi haddeer weli odayaashu la shirayaan oo maalintii runta xitaa odayaashii baran yimi, xitaa macaa suldaan ku jiray, macaa waxa weeye ninka la yidhahdo waa u tageen, xitaa ninka la yidhahdo Karaash waa loo tegey. Waxaa la yidhi dhiyow dagaal baa la gelayaa, ee waxaa samaysaa 60 gaari aad la soo fikatay in adeerow waxa weeye annaga Puntlandna waxa weeye wasiirka baa lagu siinayaa kaalay. Waa tii u tageen oo dee media waa aragtay, waa u tageen waxa weeye macaa suldaanku macaa waxoo dhan waa loo tegey, shirkii barameed waa loo tegey, waa loo yeedhay in xaamudka kowdhe. Kabacdina isagoo tacasili lahaa iyagaa lasoo xiraa lasoo hadlay, wuxuu yidhi dhiyo ha iscasili baabuurtaadana
Libaaxa, waxaan ku weydiinayaa dadkii Ceergaaba deganaa haddaanayba wada hadal ka dhaxayn, dadkiina aanuba haysanoo Ceergaaba ku haysan, seebuu u gaari karaa Ciro marka? Ma dadkiiba ka dul tallaabsan karaa?
Inaadeer waxaa jira, inaadeer ma rubaal rahmasabeen, waxaa jira rag Warsangeli oo odayaal leh oo waxa weeye Hadaaftimo jooga oo Laasqoray jooga oo Baran jooga oo Ceelbu jooga oo waxa weeye jooga meesha Dhahar jooga oo lacag uu siiyey oo toosba ula shaqaynayaba oo ninkan arrimahan uu wadaba waxa weeye mataqaanaa oo Warsangeli magac ku leh.
Miro, ma maqlaysaa?
Oo magaranaysa ha oo arrinkan ninkan kalaba shaqaynaya arrinkan.
Reer Ceergaabay iyo Suldaan halkaa iga dhiib libaax.
Suldaamada isku soo
Marka anu muddaa kusoo gabagabeynaya. Sug inaad
Haye garaad, waan ku dhiibaynaa caanka.
kusoo Sug inaadeer Mid baan kusoo gabagabeynaya.
Anaa degayaane.
Anigu waxaan rabaa nimankiina aniyow garab sare inaadeer, anigu mid baan kusoo gabagabeynaya nimankiina Nuux Mar iyo nimankiina Boogas inaadeer hadda dagaalkii buurahana iska dhamaa ilma adeerayaal oo arrinkaas si looga hortago. Ninkana maanta lacag ma haysto uu ku dagaalamo ma haysto. Ilma adeerayaal oo ninkan waxa weeye aynu rabadaata markay baxdo Warsangeli hadba aynu tashano inaadeer arrinkaa aynu ka hortagno. Idinkuna inaadeer noo bilaaba, hub waad iibsateen, ciidan waad haysaan, waxa weeye Warsangeli khasab buu ku imanayaa dagaalka. Nimankii halka tolkeen oo Dhulbahanteena umaba jeedaan buu dee maaqaan nimanka tolkeen haddaynoo imanayaan tolkeen weeye. Laakiinse ilmaada riyaal anigu waxaan lahaa dagaalkaa noo bilaaba, haddii kale arrinkaasoo maaha fara inaadeer waxa weeye dee arrinkaas farow ka baxaya. Arrinkaasna waa war xaqiiqa oo saxa oo anigu horaaba u ogaayo.
Libaax.
Dee waxaa
Libaax waa ka maqnaa khudbadii libaax laas qoray, libaax laas qoray.
War caawa libaax laas qoray laandheer u yahay, laandheere, laandheere reerku cad u baabiyeyba, laandheere, laandheere.
Maya inaadeer
Garaad, garaad waa kaa soo horreeyey garaad.
Horta maya.
Maya garaad, waan kaa soo horreeyey, yar igu qaadan
iyo fiin iyo balaayay ka sheekeynayaan, horgallay noqdeen isu bedeleen. Caawa waxaa reerka caadi u difaacay oo le ma garanaysaa warkiisa waa wuxuu yidhaahdee.
Waxaad iska jiraa Ceergaabay ku jirta arrintaasi horgalamadiina.
Xabadda la rido oo ma garanaysaa ee la baalkayo oo daldaloolada la sheego una baahaya.
Maya horta
Arrinkaas hadduu sax noqdo, weli dhowr meelood baan baalkay telefoon weli laga Haddii arrinkaas sax noqdo Horta nabad xidhmaysa ee Ceergaabo ka xidhmaysa, ama horgal ha noqdo ama cid kale ha noqotee, u malan maayo reer Ceergaabo waxa aynan ogolaanayaan meesha reer Ceergaabo ay ku godaa isageli baranayo iyo Laasqorayna dee waa aakhiro salkeeda, annaga ma garanayno wixii Laasqoray nooga dambe.
Haye Ceergaabay. Ii kaadi Suldaan.
Wayba naga sii shishaysaa oo bahashu way dhaafsan tahay u Ceergaabo.
Horta ii kaadi Ceergaabay.
Way dhaaftay.
War Laasqoray baa la dul taagan yahay, bal suga haye ziida.
Suldaan, adiguna yarkaadi. Ii kaadi. Haa, warniyo horta siduu libaaxu ka dhawaajiyey, anigu caawa markii hore aan ka dhawaajiyey in waxaa jirta oo Somaliland ay ballan qaaday 5000 oo nin oo Warsangeliya inay qaramaynayso, ay tiri mataqaanaayey nabadda Ceergaabo Somaliland waxay Warsangeli kaga bedelanaysaa 5000 oo wiil baan u qaramaynaynaa oo min $350 mushaharkooda uu yahay. Horta taas waa war xaqiiqo ah, wuuna soo baxayaa. Shirarkan iminka mataqaanaaye la inii kala tuurtuurayo ee la ini leeyahay waxaanaa jira iyo waxaanaa jira, waxba kama jiraan inaadeer. Horta niyow emotionalka iska daaya, inaad emotional aad noqotaanoo dad shucuur ku hadlaya aad noqotaan iska daaya, oo mataqaanaaye waxaad warkaa taaganun ka hadla iska daaya. Niyo waxaa kaloo jirta qodobka labaad ee jira waxa weeyaan waxaa la isku haystaa iminka Warsangeli uu ka shiraya waxa weeyaan niyow inaad runta laga sheega ayaa fiican.
Ciidanka say u qaybsan lahaayeen 1000 nin oo ciidan oo ciidanka badda ahna waa loo tababaraya Warsangeli. Laasqorayna waxaa laga dhigayaa mataqaanaaye saldhig ciidan oo Imaaraadka uu leeyahay. Nin horta qodobkaasna waa qodob saxa, anu waa ogahay warkaas waa hayaa. Laakiin saddexa dabadiisa waa waxbaa lagula qarsaday oo dadka looma cadeynin. Qodobka saddexaad waxa weeyaan Ceergaaboy, meeshii Ceergaabo Deni waa iibsaday. Horta Warsangalow taa ogaada idinku. Deni Ceergaabo wuxuu siistay 300 oo milyan oo loogu codeeyo 45-ka xildhibaan ee Isaaqu leeyahay. Taasuu Ceergaabo ku bedeshay. Taa haniga ahaato reer Ceergaabo. Qodobkan usoo noqonaya waxa weeye waa dhalinyarta waddanka joogta, iyagaa maanta exchange samayn kara, iyagaa wax bedeli kara.